عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب القراءة في صلاة الكسوف. Carad madoobaadka ama kusuufka adigu salaadiisa qiraa'adii iyo qur-aankii laba aqriyayay, bal yaa lala jahrayaa mise hoos baa loo dhigayaa, iyo bal wix kale kuba tacalluqsan xagga qiraa'ada ayuu baabkeedii yahay. Kale de waan soo aragnay salaada si guud kayfiyadeedii waan soo aragnay, in dee sababteedii iyo waxyaalahaasna waa tii aan sooba ogaanay. Imaka bal waa qiraa'adii la aqriyayay labadeeda qiyaamba ama laba qiyaam hadday wax ka badanba yeelato, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Sacdin qaala akhbaranaa cami qaala akhbaranaa abi can Muxamed bni Isxaaqa qaala xadathanii Hishaam bnu Curwata wacabdullaahi bni Abi Salamata wasulaymaan bnu Yasaarin kulluhum qad xadathanii can Curwata can Caaishata qaalat annaha qaalat. Bal sanadkan saddex hore ayaa saddexdaa isku qoysa ayuu inoogu bilaabay maanta. Cubaydullaahi bnu Sacad iyo adeerkii iyo adeerkaas aabbihii, taasba weeyo isagana dee awowgii noqonaya. Kale markaa Cubaydullaahi bnu Sacad ibnu Ibraahim weeye. Sacd ibnu Ibraahimkan iyo na kutubta aad buu isagaba badan yahay, oo Cubaydullaahi ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf taas buu noqonayaa. Waa reer Bani Zuhra, waana caa'iladii Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waa nin Asbihaan qaadi kaba noqday reer Baqdaad oo hiqa ah. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wax ka wariyaan. Adeerkiisanuu ka warinayaana waa Yacquub ibnu Ibraahim oo isaguba rijaasha saxiixa adigu kaba mid ah. Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim baa wuxuu kaba warinayaa oo isagu aabihii Ibraahim ibnu Sacad, oo ninkan waxaan dhi waa Cubaydullaahi ibnu Sacad ibnu Ibraahim, adeerkiina waa Yacquub ibnu Ibraahim. Awowgiina markaa muxuu noqonayaa? Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Marka dee guud ahaanna waa rijaashii saxiixa, waa rag wada hiqaad ah. Labadan dambe iyo ninkan imika waa sheekh Abu Daawuud ba ah, walow aan Muslim kitaabkiisa ku sugnay, Bukhaari kitaabkiisa ku sugan yahay isaga Cubaydullaahi. Labada kale se labada saxiixba way kuba sugan yihiin. Bal waa taasoo waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf aalkiisii un guud ahaan. Daba waxa weeye Ibraahim ibnu Sacad baa wuxuu yidhi can Muxamed ibni Isxaaqa, waa imaamkii siirada, xadathanii Hishaam bnu Curwata wa Cabdullaahi bnu Abi Salamata. Waxaa ii taalla Cabdullaahi bnu Salamata dabadeed can Sulaymaana bni Yasaarin kulluhum qad xadathanii can Curwata. Saasna marka hore carabkayga waan ka baydhay oo waxaan israaciyey saddexdoodanba, waxaan idhi xadathanii Hishaam bnu Curwata wa Cabdullaahi bnu Abi Salamata wa Sulaymaan bnu Yasaarin kulluhum xadathanii can Curwata can Caaishata. Saas baan idhi. Waxaan taa u leeyahay horta nusqooyinkan Abu Daawuud dee waa iskhilaaf waa jiraa, bal nusqooyin aada u dabdisan baa cibaarada hore ay kuba timiyo. Anigu nusqooyinkan ayo Beytul Afkaari Dowriya nusqo la yidhaaho oo dee dabdisan, iyo nusqo iyaduna aada loo dabdiyey sideed mujalad ay ku soo saareen oo Daaru Ta'siil ay soo saartay, bal iyo dee waxyaalihii kale jiray. Nusqadan Cawn Macbuudna waxaaba la yidhaha mutuunta kuwooda ugu roon bay kaba mid tahayoo nusqooyin waxoogaa ayaa loo ictimaadsaday, oo marka la eego nusqadan Cawnulmacbuudkuna way fiicantao nusqooyinka mudan bay kuba jirtaa iyo waxyaalo kale.
Ayaa waxaa dhacay halkan Cabdullaahi bnu Abi Salama dabadeed can Sulaymaan, oo macnuhu noqonayo Hishaam ibnu Curwe iyo Cabdullaahi bnu Abi Salama inay Sulaymaan ibnu Yasaar ka warinayaan. Hadhowna hadal baa imanayo kulluhum tan way adkaanaysaa marka haddii sidaan ka nidhaahno meel kullidan aanu celinno. Laakiin waxaa jirta nushadan la madbacaysan sharaxa Ibnu Raslaan la madbacaysan matigaas ayaa iyada waxaa ku sugnayd sanaqriyo canta halkaa bedelkeeda wow oo saddex nin baa isku xiga wada siman, Hishaam ibnu Curwe iyo Cabdullaahi ibnu Abi Salama iyo Sulaymaan ibnu Yasaar, oo canta bedelkeeda wow baa taalay wa Sulaymaan ibnu Yasaar sidan laqbadayda. Waxaanay sheegeen in Tuxfatul Ashraafka Mizi dee sida ay ka dabdiyeen nusqooyinku san haba ahaadeen halka ay ka soo dabdiyeen iyo dabco dabcatu Maknas oo kitaabkan dabacaadkiisa kaba mide. Calaa kulli xaalin waxaa sawaabku halkan cantan bedelkeeda inay wow la dhigo weeye, nusqooyinku ha kaba dunaadeen taas oo ay arrintu noqoto wa Sulaymaan ee can Sulaymaan aanay ahayn. Taa cibaaradana kulluhumna markaa waxay ku wada dhacaysaa waa Hishaam iyo Cabdullaahi bnu Abi Salama iyo Sulaymaan, saddexaas baa kulluhum ay ku dhacaysaayo. Cibaarada dambaana inoo sii adkaynaysa qowlkan sawaabka ah oo inaanay can ahayne wow ay tahay, saddexdoodna ay siman yihiin, saddexdooda Ibnu Isxaaq ka wada waramayo, saddexdoodna ay ka wada waramayaan dee Curwat bnu Zubayr can Caaishata, taasba weeye. Bal markaa taas weeye. Bal lafdiga waxaa jira qaalat, waxaa tiri markaa Caaisha: kusifati shamsu, cadceedii baa la madoobeeyo madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja, waxa baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay. Musalle iyo bannaan uma bixina, dee gurigii intuu ka soo baxay buu masjidkii buu tegey. Fa sallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey rasuulka Ilaahay. Faqaama, wuu istaagay, waa qiraadee, waa qiyaamkii salaadan. Faxasartu, waxaan ku qadaray qiraa'atahu, qiraa'adiisii intii uu taagnaa ayay qiyaastay, qadartay. Markaa qiraa'adii uu aqriyay waxaan ku qadaray, ayaan qadaray horta. Faxasartu qiraa'atahu ayaan qadaray oon qiyaasay oo fara'aytu, waxaan u maleeyo wayaan aan arkay, ila noqotay annahu qara'a bisuurati albaqarati, suurat albaqara inuu aqriyo, waa muddadii u taagnaa markay ka soo qaado taa weye. Wasaqa alxadiida, xadiidkii buu waday raawigii. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma qaama, uu kacayoo fa ataala alqiraa'ata, qiraa'adii buu dheereeyey, waa ragcaddii labaad, dee kole ragcad kastaa laba qiyaam bay lahayd. Faxasartu, iyadna waan qadaray qiraa'atahu, qiraa'adiisii baan ragcaddii labaadna aan qiyaasay, qadaray bal intii uu rasuulka Ilaahay aqriyey. Fa ra'aytu, waxaan ra'yeeyo ila noqotoonu arkay anigu annahu qara'a, inuu aqriyay bisuurati Ali Cimraan, suuradda Ali Cimraan inuu aqriyey. Taas baa waxa weeye aan iyadii ay dee aan anigu ila noqoto, taasaan ku qadaray. Bal Caaisha kolley dadkii axaadiisyada inoo warisay ka mid ahayd, bal axaadiisan ay aimadu raajax yeeleene ragcad kasta laba qiyaam iyo laba rukuucood inay leedahay ayay dadkii warinayay kaba mid ahayd. Xadiidkana qiraa'a horta way jirtaayoo qur-aankii uu aqriyay rasuulka Ilaahay qiyaamyadii oo dhanba qur-aanunbuu u taagnaay uu aqriyayay. Barta hore kolley way guud ahaan ku tagaan inuu faatixada aqriyayo qiyaamka hore, ragcadda labaad, ragcadda horeba qiyaamkeeda labaad ama qiyaamkaa hore wixii ka dambeeya miyuu faatixa aqriyayaa mise ma aqriyayo. Kolley aimo Shaaficiya ay kaba mid yihiin, iyada nafteedana faatixadii waa lagu noqonayaa, markaasaa qur-aankii kale lasii aqriyaye lasii aqriyayaaye, faatixada lagama tegayo qiyaamyadeedan, taasba iyagu ay kuba tegeen. Markaa laakiin meesha waxaa inoo taalla qiraa'ada malayaa lala jahrayaa mise hoos baa loo dhigayaa? Xadiidka maxaa inoogaba sugan? Inaanu rasuulka Ilaahay la jahrin. Xagga inoogaba sugantay inaanu la jahrinna, dee hadduu la jahray way maqli lahaydoo umay baahateen xasrigan imaka halkan iyo taqdiirka umay baahateen, umay tidhaaheen waxaan ku qiyaasay Baqara.
Waxaan ku qiyaasay Alu Cimraan may tidhaaheen, ee dee way xadidi lahayd suuraddii uu aqriyey bay xadidi lahaydba. Markaa kol hadday leedahay waxaan taasaan ku qiyaasay intii uu taagnaayo qur-aan aqriyayay, bal qadar suuradda lagaba aqriyo, waxay taasi faa'iideynaysaa inaan lala jahrahayn, taas bay faa'iideynaysaaba. Qolooyinka iyagu la dee lalama jahrayo qiraa'adan kusuufka ama kala qaada habeenkii iyo maalintii, oo hadday cadceed madoobaadtay lalama jahrayo, waa salaad maalinimo, habeenkiisa waa lala jahrayaa. Kuwa iyagu ku tegay waxaa kaba mid ah Maalik iyo asxaabu ra'yi iyo Shaafici iyo taas baa kuba tegay xadiidkan. Bal xadiidkan horta taasaan ku haysanaa, xadiid ka duwan baan arki doonaa, waaba kuwan. Xadathana Alcabaas bnu lwaliid bni Mazyadin qaala akhbaranii abi qaala akhbarana Alawsaaciyu qaala akhbaranii Azuhriyu qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayri can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qara'a qiraa'atan tawiila. Sanadka kolley waa dad aynu inta badan soo aragnay. Labada nin ee u horeeyo reer Bayruut ahaa waayo waa Cabaas ibnulwaliid oo nin caabidana ah, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhaxa Abu Daawuud iyo Nasaa-ina ay kaba wariyaan, ayma kala duwana ay tawsiiqiyaan, iyo waalidkii Waliid ibnu Masyad oo isagoo atbaacu taabiciintii dhexo isaguna hiqa ah, itqaan badan. Labadooduba Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wax ka wariyee, bal kuwaas waa suurtagal imaka inay inoogu horeysee, laakiin qolooyinka kale waa dadkii aynu hore usoo aragnay. Caaisha waxay tidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qara'a wuxuu aqriyay qiraa'atan, qira'a tawiilatan dheer, fajahara biha, uu la jahro, sare u qaaday. Yacnii wuxuu u jeedaa fii salaati lkusuufi, salaadii kusuuf. Waa xadiid Caaisha kana intay ahayd may kuma sugnaa, inay qiraa'adu dheereydna way noogu sugan tahay, waxaana kuba sugan rasuulka Ilaahay qiraa'adii uu la jaharay, taas baa inooguba sugan. Xadiidkeennii hore inaynu kaba soo baxno xadiid Caaisha ahna waa ka duwanyihin ruwaadda dee kala duwana. Bal markaas haddii aan eegnana kolley xadiidkeenna hore de adigu Ibnu Isxaaq oo dee ay kolkol kalam ka keenaan rajul xasanulxadiid noqda weeye, haddaan dee tadliis iyo waxyaalo kale oo iminka xadiidkiisii wax loo yeelo ama loo cileeyo aanay jirin, bal kaas baa inooguba sugnaaye. Riwaayadan dambe waxay keenaysaa inuu la jahray. Kolley jamaca ahluxadiidka kaba miday Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahawe iyo waatay ku tegayaanoo waa salaad jamac weyne isugu imanayo, san ciidaha iyo istisqa iyo salaadaha maalintaba la tukanayo loola jahrayo ayaa loola jahrayaabay leeyihiin. Dee bal markaasin waxaa dhici karta halkan qolooyinkii kale inay kala qaadaan oo yidhaahaan dee waa suurtagalba salaad habeennimo inay ahayd oo khusuuf ay ahayd, salaaddii maalinimona marka ay ka duwan tahayoo ay arrintu habeennimo iyo salaad leyliga inay tahay daraaddeed loola jahrayay, laakiin xadiidka taasi inooguma sugnaa, inooguma cadda. Waxaana barhkood yidhaahaan waxaaba dhici karta dee inuu rasuulka Ilaahay koluu la jahray iyo koluu hoosu dhigayba ay jireen oo san ikhtilaafkani uu kaba yimi. Ruwaadda qaarkoodna inay meel dambe ku tukanayeen wax qiro oo rasuulka Ilaahay aqriyaya aanay maqlayn oy ka durugsanaayeen xaaladooda way kuba xambaaraan kuwa iyagu le waa lala jahray, adigu bal markaa waa lala jahrayaaye. Calaa kulli xaalin ciddan tidhi waa lala jahrayaa, kolley waxaa ku sugan ziyaaday wataan aan qoladii kale aanay warin oon munaafiyana ahayn oo cilmi ziyaadiyo. Haddaan tarjiix u baahano dee qiraa'ada lala jahraya ayaabay noo soo baxaysa in lala jahro oo jahrigaasa dee markaasaan raajax yeelo wey. Xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaari can ibni Cabaasin qaala anahu qaal, Cabdullaahi bni Cabaas baa wuxuu yidhi, haddii barhkiin dee Abu Hureyra u dhacdo oo ay taale aniga naftaydae laba qows dhexdood uu ku jiraa can Abi Hurayrata uu kuba jiraaye, waanayn kolley khada bay leeyihiin culimmadu iyo qalad, waana dee qalad qadiima oo lu-lu-i riwaayadiisa ayuu dhacay, waa qaladku waa horeeyey. Xaafid Ibnu Xajar xataa Fatxulbaari dee riwaayadeedna waa ku soo qaadaa inay saasi dhacday oo lu-lu-i riwaayadiisa ay qalad tahay. Misine adraafkiisa isna oo ku soo qaadaayo hadday barhkiin u taallo uun. Kolle xadiidku waa xadiid Ibnu Cabaas, maa xadiid Abu Hureyre xadiidkan aan haynaa. Qaala wuxuu uhi khusifat ishamsu, cadcadii baa la madoobeeyey.
Cadceeddii baa madoobaatay. Fasallaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday, iyo wannaasu dadka macahu maciis ayay tukadeen iyaguna. Faqaama uu istaagay qiyaaman taagni tawiilan dheer binaxwin min suurati albaqarati. Eegisna dee ma maqlahayn toos. Samurana waa taa aynu soo marnay, waxaan ka maqlaynay may jirin xadiidkii cashirkii kan ka horreeyay ku soo maray. Haddaba markaa kol haddii ay taqdiir tahayna, taqdiirkii waa samac la'aan unbuu meesha dee keenaya inaanay maqlin. Qiraa'ada way jirtay laakiin aanu la jaarin. Dee waana suurtagal Ibnu Cabaas oo kale meel dambe aynu kuba sugnaayo, saa daraaddeed qiraa'ada aanu u maqlahayn rasuulka Ilaahay aqriyayo. Uma rakaca, wuu rukuucay, wasaqa alxadiida, xadiidkii ayuu kaxeeyo. Waa xadiidka tatimadiisii, xadiidka wixii harhsanaa ayuu sheegay. Bal adugu khilaafka culimada jaanibka qiraa'ada intaasba weeye, waana kolley masale iska sahlan. Baabun yunaada, waa la dhawaaqayaa, fiiha salaadan kusuufka, bisalaati, salaad baa loo dhawaaqayaa. Ujeedadu dadka marka loo yeedhayo dee waa wax si lama filaana isagaba imanayo, Saciid oo kale loo soo baxay oo loo soo diyaargaroobay oo dadku ay iska yimaadeen ma aha, oon cidba dadkii u yeedhin. Ee waa salaadee markaa arrintan ay dhacday, caaridkii uu dhaco, dadka loo dhawaaqayo inay isugu yimaadaan ay tahay. Haddaba salaadii kusuufka waa loo dhawaaqayaa. Maxaa lagu dhawaaqayaa? Way noo soo socotaa. Aadaan ma laha, iqaamana ma laha, laakiin nido kalaa jiriya dhawaaq kale. Xadaثna Camru bnu Cuthmaan qaal akhbarana alwaliidu qaal akhbarana Cabduraxmaan ibnu Namirin anahu sa'ala Zuhriya faqaala Zuhriyu akhbaranii Curwatu. Camr bnu Cuthmaan Alqurashi adu waa mawaalidoodiiyo, waa nin reer Ximso ah oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay kaba wariyaan, saduuqna ah. Kaas wa welidku sade waa welidkii ninkii Waliid ibnu Muslime caalimkaa weeye, reer Shaame, kitaabkeennaba kuwa badnaa. Cabdiraxmaan ibnu Namir ayaa iminka xadiidkan deeta uu ka sii warinaya, isaguna reer Shaama, reer Dimishiq ah oo hiqo taabiciintii, atbaacu taabiciintii dhexe uun kaba mid ah, oo la yidhaha Waliid uun mooye cid kaleo wax ka warisay maba jirto, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa kutubtooda waa ku sugan yahay. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Namir annahu saala u weydiiyey Azuhriya, faqaala Zuhriyu baa yidhi, Zuhri buu weydiiyey arrin su-aashan. Zuhri baa deeta wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu, Curwa ii waramay, can Caaishata, Caaisha igaba waramay, qaalat inay tidhi: kusifat ishamsu, cadceeddii ayaa madoobaatay. Fa amara rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray rajula, nin ayuu amray oo fanaadaa, waa dhawaaqay ninkii, ani salaatu jaamicatun, taasuu ku dhawaaqaya. Macnaa dee masjidka un lagama dhawaaqin ee uu u baxay oo rasuulka Ilaahay baa diray oo ninkaasoo si dadka ay isu yimaadaan loo soo ururo ayuu lahaa ani salaatu jaamicatun, salaadii mid jaamica oo dadkii jamcinaysa oo kulminaysa weeye, macnaa xaadira. Oo markaa dadkii haddii aanay joogin oonay iska soo ururin, dee waa waxa laba odhanayo taasoo kale si dadkii loo ogeysiiyo dadku jamacii ay u yimaadaan. Antana ani salaatu saasaan aqrinayo waa tii mufasirada ahaydoo dee jumladan ka horeysay naadaa waa jumlo qowl macnaheed leh, laakiin xuruuftii qowl aanay ku sugnayn. Taas baana imaka anta mufasirada shardigeedu ah inay jumla ka horeyso macna alqowle, laakiin xuruufi aanay lahayn. Markaa dhawaaqa naftiisi muxuu aha? Wixii lagu dhawaaqaya waa tan tafsiirkeedii, anta waa tafsiiriyo ama mufasire eh. Asalaatu jaamicatun, taas baa dhawaaquba ahaa. Oo bal waxa weeye marka labadooda marka dee isaga khabarnaba inaan waxba sifa iyo aanay tadambo kaba dhigina inamana noqonayso imaka isma waafaqsanaba haddii aan sifo kaba dhigi lahayne. Salaadu waa mid jaamica, ay daatu jamaacati weeye, dadkii bay kulminaysaa, jamaacay u saaxiib tahay, macnaha kale oo ka soo qayb gala, taasba weeye. Bal marka halka inooguma sugan inay mustaxab tahay salaada kusuufka marka ay noqoto.
Looma aadaamayo, loomana aqiimayo asalaatu jaamica in laba yidhaaha weeye. Kolley halkan bay kuma soo aroortay, ciidoo kale iyo may soo aroorin in markaa dadka loo yeedhi ama la kacayo salaadii loo kacayo asalaatu jaamica la yidhaah. Laakiin culimmadii ku tegey laba arrimood bay ugu tegeenuun ciidda. Midi waa qiyaasay halkan uga qiyaas qaateen, taasi waa mid oo waa baab qiyaaseedun weeye. Arrinta labaadna waxa weeyaanun waa Zuhri oo xadiidkan warinayay ayaa isagoo mursaloon sheegin cid alla ciddii waasidada ahayd ayaa wuxuu sheegay, oo isagu dee Shaaficiya baa dariiqiisa ku wariyey, in bal macnaa salaada ciidda loo dhawaaqi jiray oo dhawaaqa salaatu jaamica loogu dhawaaqi jiray. Mursalka Zuhri iyo qiyaastan ay halkan uga qiyaas qaateen umuurahaas bay israaciyeenoo ay isku xogeeyeenoo deetay leeyihiin salaada ciidda iyada aadaan iyo iqaama ma jirte, laakiin asalaatu jaamica waa la odhanayaa. Dee cid alla ciddii aan kuba teginna halkanna waa baab qiyaasoo qiyaas may gelin. Zuhrina mursalunbuu ku wariyo, maraasiisha Zuhrina waa daciif baa la yidhaahaa, waxyaalaha uu irsaalinaya inuu sheegin waayo waa nin xaafida daabida, markuu doono magacaabi karo ciddii uu kaba wariyo, axaadiidiisa mursalkii ma xoog badna ayay yidhaahaanoo. Bal markaa saa daraaddeed wax daliilo oon u haynaa ma jirto in salaadan mooyaane salaadaha kale sida ciidda oo kale asalaatu jaamica la odhanayo. Laakiin bal arrintaasaa dee soo aroortayoo culimmadu labada jaanib bay u daliishadeen in iyaduna ciidana asalaatu jaamica la odhanayo. Se arrinta waxay ku timi kusuufkan bay ku timi asalaatu jaamica. Baabu sadaqati fiiha, sadaqadii lala baxayay markaa kusuuf iyo waxyaalahaasi muuqdaan. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Hishaam bni Curwata can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati. Kolley dee waa maalintii uu Ibraahim ibnu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam dhintay, iyadoo caado hore ay jirtay oo laydhaa ama dee ruux weyn dhimashadiibuu u madoobaadaa, oo isagii ka dhigeen inuu Ibraahim daraaddeed la madoobaatay cadceedu, bal taas weeye. Iyadoo iyaduna caqiido aan toosayn ay jirto horreyso waqtiga ahayne dadkii hore ay qabeenoo cadceedan iyo dayaxan inay ta'hiir iyo ay ku leeyihiinba dee kownkan iyo tan raad ay ku leeyihiin, oo sidaa daraaddeed ay u weyneyn jireen oo barkood u caabudi jireen iyo ay jirtay. Haddaba bal markaa waxaa rasuulkii Ilaahay caddaynaya laba aayadood un yihiin: waxay milkeeyaanna ma jirto, ruux dhimashadiiyo noloshiina uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum daalika, arrinkaa haddaa aragtaan oo ay cadceedu ama dayaxu madoobaado, faqowmu fadcu llaha, barya Ilaahay caza wajalla, wakabiruu, takbiirta, watasadaquu. Dee salaadna waa la tukanaya, waataan kaba soo baxnay ilaa waxaan idinkaba faydmayo. Kolley waa tii axaadiistii hore aan kuba soo marnay, waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid oo yukhawifu Allahu bihimaa cibaada, Ilaahay addoomihiisa ku cabsiinayo. Sabab dee qolooyinkan hay'adu ay sheegaan oo wataan nidhi waaba la ogaan karaa, la garan karaa ruuxii, laakiin aqoonteeda la weeye, waayo dad aan aqoontaa lahayn oo dhici karta sheegto oo hadhow wixii beenoobaa dhacayse. Laakiin wixii dee dadka iyagoo aqoontoodaali ay umuurahaasay soo naqliyaan ama ay kelimadoodu mid kuba tahay, inta badan sidii baa loo arkaa sidaan sheegayno, wax la garan karo xisaab oo sayrka kaba iman kara. Haddaba meeshii laba sababood baa jirto. Sabab waa sababtan caadiga ah ee socodkoodan iyo masiirkoodan iyo meelaha iyo manaasisha ay leeyihiin iyo umuurahaasi ay ka soo baxaysana in la garto, khusuuf hadduu dhacayo ama kusuuf dhacayo laba sii garto, waana abuur Ilaahay. Ilaah baa subxaana watacaala taa ugu talagalay waxaan oo dhan iyo sababtana isagu ficilkiisii iyo abuurkiisii taasi ay tahay, oo waa sabab. Sababka labaadna waa sabab macnawi oo ah in Ilaahay subxaana watacaala isbeddelkan waxyaalaha waaweyn kuba imanaya ay dee dadkii cibro ay tahay ay ku cibro qaataan, oo ah iyagana isbeddelka weyn ee qiyaamo kuba iman doono, taas cadaabka dee hordhiciisiiba iyo qiyaamo takhwiif iyo cabsigelinba markaa dadkii ugu suganoo taas oo kale inay ay laba mid tahay ama ay hordhacba u tahay, waa taas. Ilaahayna subxaana watacaala addoomihiisa Isbedelka dee inay makhluuq yihiin, aan saa dee barhkood moodayeenba inay ay caabudayeen, ay weyneynayeen oo wax ay milkeeyaan oo xataa naftoodii kaba celin karaanoo naqsigan iyo sawaadkani inaanu jirinna abalgarashadeed. Oo bal haddaba cabsidaa Ilaahay subxaana watacaala ku cabsiinaya dadka markay yimaadaan, iyo inaan leenahay manaasil macruuf ay leeyihiin daraaddeed iyo sayrkoodaas iyo masiirkoodaas baa laga fahmi karaa. Isma anfeeyaanoo sababkan macnawiguna waa Ilaahay subxaana watacaala isaga ka dhigay takhwiif ugaba dhigay. Sababkan xisiga ama maadigana waaba abuurkiisa Ilaahay ku abuuray xagga socodkoodoo labada sababoodba xaggiisay kaba yimaadeen weeye. Oo labadaas sababood ee sababna waa kan loo tiirinaya khusuufkii, sababna waa kan macnawigeede, iyaduna Ilaah baa subxaana watacaala arrinkan keenay ee arrintu ay tahay takhwiif addoomaha lagu cabsiinayo. Kal haddii la garanayo lama odhanayo waxaan aayadiyo maba noqonayso, dee wax laga cabsadana maaha iyada taa lama odhanayo. Labada sababood waa min Allahi subxaana watacaala. Haddaba faidaa ra'aytum dalika fadcu llaha caza wajala wakabiruu watasadaquu. Baabulcitqi fiiha, xoreyntii wax la xoreynayay baabkeedii weeye. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi qaala akhbarana Mucaawiyat bnu Camri qaala akhbarana Zaa'idatu can Hishaami can Faadimata can Asmaaa qaalat anaha qaalat. Hishaam waa ina Curwo, Faadimana waa ina Mundir, waa in adeertii weeye. Asmaana labadaba ayey bay u ahayd oo labadooda aabba ayay dhashay Asmaa bintu Abibakrin, dee waana isqabeen Hishaam iyo Faatime. Qaalat waxay tidhi, isagu waxa u sheekhada islaantiisiibaa dee ama xaaskiisiibaa maanta axaadiidan iyo axaadiid kaleba ugu sheekha, way ka roonayd waxoogaa 10 tonobeeniyo sanadoode. Qaalat waxay tihi kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaamuru mid amra bilcataaqati, wax xoreyn, addoomaha la xoreeyo, fii salaati lkusuufi, salaada kusuufka. Dee waa nooca takhwiifkaas in Ilaahay loo laabmo, fafsacuu ilaa salaati baynu soo maray, xaggiisa loo cararo, markaa sadaqa iyo istikfaar iyo xoreyn iyo bal umuuraha lalaba yimaado si Ilaahay subxaana watacaala waxaan yimi uu kashfiyo, uu faydo, bal taasoo ciqaab hordhaceedna aan loogaba dhigin waxyaalahan dee caalamka waxaan isbedelay, wax dee ciqaab hordhac u ah oo inay taasna aan Ilaahay kaba dhigin. Taas waa baryo Ilaah laguma bariyo iyo sadaqaadka lala baxayo xoreyntan. Baabu man qaala yarkacu ragcatayn, wuxuu baabaysanya bal ciddii ku tagtay laba ragcadood in la tukanayo. Horeynuu soo maray afar ragcadood, macnaa afar rukuucood labada ragcadood inay leeyihiin, waa qowlkii dee raajixa ahaa weeye. Shan iyo afar iyo saddexba intana waan soo maray, intaa rukuucyo ka badan oo kolba lagu celcelinayo qiyaamyadii iyo rukuucii uu tacadudayo iyadoon weli la sujuudin, iyadna waynu soo maray. Bal ciddii culimada ka mid ahayd ee ku tidhi laba ragcadood oo sida ragcaadkan subax iminkaan tukanay oo kale ayaa la tukanayaa, taas baanay noqonaysaa kusuufkii oo kayfiyada dheer ee salaadii kale ay kaga duwan tahay aan ku tegin ee yidhi laba ragcadood baaba la tukanayaa san ragcaadka salaadoo kalea. Bal taas baa wixii ay daliishadeen buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bn Abi Shucayb alxaraaniyu qaala xadaثani Alxaarith bnu Cumayrin albasriy can Ayuub asakhtiyaaniyi can Abi Qilaabata can Nucmaan bni Bashiirin. Bal ninkan dambe, ninkaa hore waa nin hiqaa, sheekhan Axmed ibnu Shucayb, Axmed ibnu Cabdillaahi bni Abi Shucayb baa la yidhaha. Abu Shucaybkani awowgii buu noqonaya, waa nin reer Xaraan oo mawaalidii Qureysheed ka mid oo hiqaa weeye. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Ama ninkan Xaaris ibnu Cumayr, ninkan laba yidhaaho Xaaris ibnu Cumayr ee reer Basr, Abu Cumar ibn Basr, markii dambena Maka ayuu degay. Waa nin atbaacu taabiciintii dhexaa, in badan oo ahlucilmiga ka midii way tawhiiqiyaan, waa jumhuurtoodii. Dee qolooyin iyaguna daciifiyey ninka way jiraane, Bukhaarina waa tacliiqaat asxaabu sunan ilarbacna waxway ka wariyeen. Wuxuu yihi Nucmaan ibnu Bashiir: kusifat ishamsu calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, cadceeddii baa madoobaatay waqtigii rasuulka Ilaahay. Fajacala yusallii ragcatayni ragcatayni, rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabay inuu laba laba ragcadood tukado. Wayas'alu, waana weydiinaya, canhaa, cadceediida inay masjidkii bay ku jireen, iftiinka ma iftiintay, sideedii hore ma ku noqotay. Xata jalad, saasay xaaladiisu ahayd ilaa uu isagu waxa weeye ilaa ay caddaatay Oo cadceedda wixii madowgii iyo wixii uu kaba tegay taas. Bal xadiidka waxaa kuba sugan laba laba ragcadood buu tukanayay, laba qiyaam iyo laba rukuuc iyo iyada inooguma sugnaa laba labada ragcadood. Bal xadiidku haddaba hadduu maxfuud yahayna, oo xadiidkan dee imaka axaadiidtii kale ka badnayd kana xooga badnayd baa wax ka duwan kuba timi, xadiidkan la yidhaah waa sidan buu ku sugan yahay, ragcataynida waxaa lagu xambaarayaa rukuucayni, marka axaadiidtii kale iskama hor imanayaan, oo markaa macnuhu noqdo fajacala yusallii ragcatayni ay rukuucayni, rukuucayni way laba laba rukuucood inuu qiyaamyadiisii iyada uu yeelayay. Bal xadiidku taas buu kuba xambaarnaanaya, oo sida Xaafid Ibnu Xajar iyo bal markaa ay yidhaahaanoo rukuucdii baa la cabiray, imaka ragcaddii baa la cabiray oo dee rukuuc lagaba cabiray, taasay noqonaysaa. Macnaa waxa weeyaan ragcaddii baa la cabiray iyadoo loo jeedo rukuuc loo jeeday noqon. Wayasalu canhana waxaa dhici kartaba ishaare inay ahayd uu dee cid kuba weydiinaya, dee afka hadal uu laba yimi aanay ahayn. Haddii laba yidhaaho dee say barhkood daahirka xadiidkana ka dhigeen, laba ragcadood buu tukaday, dadku weydiiyey, haddana laba kaleu ku noqday, laba kaleu ku noqday, saas baa xaaladu ahaydna waaba arrin lafdiga daahirkiisa uu keenayo su-aasha nafteeda. Dee bacdigoodna iyagu ay taa yidhaaheenba, oo imaka halkaas ay bacdigood yidhaaheen markaa uu rasuulka Ilaahay dee wax lay tukadaba cid buu dirayay bal eegaya cadcadii inay suushay iyo in kale. Bal haddaan dee xadiid kale oo mar kala dhacay ka eegnana waxba ishkaal ma jiro, axaadiidtii kale dee xadiid ka gooni ayuunbuu noqonayaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaadu can Cadaa bni Yaasib can abihi can Cabdillaahi bni Camrin qaal anahu qaal, wuxuu uhi Cabdillaahi bni Camrin: inkasafat waxaa madoobaatay ashamsu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, faqaama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam baa istaagay, waa qiyaamkii. Lam yakad uma dhowaanin yarkacu, macnaa aad buu u dheereeyey weeyaanoo umabuu dhowaan inuu rukuuco, taagnidiibuu ku raagay. Uma rakaca, uu rukuucayo, falam yakad yarfacu, iyadna uma dhowaan inuu waxa weeyaan tooso, ujeedada rukuucdii buu aada u dheereeyo, laysli malaa maba toosayo. Uma rafaca, madaxiisii uu saro soo qaaday, rukuucdii buu kaba soo toosay. Falam yakad yasjudu, iyadna qiyaam ictidaalkii buu aada u dheereeyey oo uma dhowaanin inuu sujuudo. Uma sajada, uu sujuuday, falam yakad yarfacu, uma rafaca falam yakad yasjudu, uma sajada falam yakad yarfacu, uma rafaca. Inta dambe waa sujuuddii oo iyo juluuskii bayna sajdatayn iyo labadii sujuudooda uu leeyahay, suu tii hore kaba cabirayoo aad buu u dheereeyey uunoo juluuskiiyo sujuuddiiba uu dheereeyey rasuulka Ilaahay iyagana. Wa facala fi rakcati lukhraa, ragcaddii labaad wuxuu ku sameeyey mithla dalika, taasoo kale ayuu sameeyey. Waa si aan soo maray qiyaamkaa dheer iyo rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalkaa dheer. Uma nafakha, uu afuufay fii aakhiri sujuudi, waa cabsidii iyo taasoo kale. Rasuulka Ilaahay wax waaweynna waa la tusaye, waa afuufitaankiiuna, waa adigu maaha wax dee xuruufi ay kaba muuqato maaha. Imaka halkana maaha inuu gamay oo ay tahay nafkhigani ay khuro iyo waxyaale ay tahay, ee waa shidadii, waa ma wixii uu arkay cadaabkii weynaa iyo taasoo kale iyo cabsidiisii iyo ayaa tan kaba keentay. Uma nafakha fii aakhiri sujuudihi faqaala uf uf buu yidhi, waa adigu sawdkii afuufitaankiisa. Uma qaala wuxuu uhi: rabbi, rabbigayow, alam tacidnii, miyaadii dee waa kaa cadaabkii waxbaa la tusay, miyaanad iigu ballan qaadin anlaa tucadibahum wa anta fiihim, wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim, taa anigoo jooga oo waxa weeye wa ana fiihim dheh, anigoo iyaga dhexdooda ku sugan inaanad cadaabin miyaanad iigu ballan qaadin? Alam tacidnii, miyaanad iigu ballan qaadin anlaa tucadibahum, inaanad cadaabin, walxaal hum yastakfiruuna, iyagoo adiga dembidhaafku weydiisanaya? Oo dee waa kolle waa suuratu Anfaal oo labadaba ay kuba sugnaayeen. Rasuulka Ilaahayna markii la tusay cadaabkii iyo taas, dee cabsidiisina waa tii badnayd, ayaaba dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay inay arrintaniba dee cadaabkiiba ay tahay ayaabu kaba cabsadayoo waa taas markaasuu lahaa: Ilaahu miyaad igu ballanqaadin inaad cadaabin anigoo dhex jooga?
Inaan cadaabin iyagoo istikfaar laba imanayo. Dee cadaabna waa takhwiif waa u yimi rasuulka ilaahina waxaan laba tus waana kaa ka waramay. Dee cadaabna markaas may ahayn oo cadaab iyagii lagu cadaabaya may ahayne, bal jaanibkan weeye waa umuurihii uu arkay waaweynaaye cadaabkii iyo jahanama ay kaba mid ahayd iyo ayaa rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh san yidhi. Fafaraqa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waa faaruqay min salaatihi walxalqad amxasat ishamsu, iyadoo cadceedda ay caddaatay. Wasaqa alxadiida, xadiidkiibuu kaxeeyey. Bal xadiidkana ragcaad dhaadheer wey nooguba sugan yihiin oo waatan xataa sujuudina aad iyo aad baaba loo dheereeyey oo waa kan rasuulka ilaahay uu dheereeyo, dhammaantoodba waa la wada dheeraynayaa. Laakiin arrinka jira dee kumuu sheegin imaka halkan rukuuc iyo labaad iyo qiyaam labaad iyo laguba celiyo. Bal qolooyinkii iyagu dee waxaanay ku xambaarayin raawiyun baama soo dhammayna riwaayaadkii horaan ku xambaaraynaye. Qolooyin kale laba ragcadood oo keliya ayuunbaaba la tukanayaa oo aan laba qiyaam iyo laba rukuucood lahayn. Waa umuurihii ay daliishanayeen, walow dee axaadiidta isku xambaarkeedu uu keenayo kol haddii weliba waaqaco keliyana ay badankoodu wada ahaayeen in ka mudlaqa iyo ka muqayadkaa laysku xambaaro un. Xadaثna musadadu qaala akhbarana Bishr ibn lmufadali qaala akhbarana aljurayriyu can Xayaan bni Cumayrin can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala anahu qaal. Xayaan ibni Cumayr Abulcalaa Albasri waa nin hiqoo reer adigu taabiciintii dhexoo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i wax ka wariyaan. Cabdiraxmaan ibnu Samurana waa saxaabi Quraysha oo qaala wuxuu ihi Cabdiraxmaan: baynamaa waqti ana anugu atarama aan gananayo oo biasumin waa leebab fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee umuurahan waxay u samayn jireen waa tadarub iyo dee jihaad ay ugu tababaranayaan. Leebab uu lahaa buu ganayu, kolba meel ayuu dee ama hadaf iyo qarad buu ku ganayay, taasuu kuba ciyaarayay. Dee waana ciyaartii mudnayd weeyaanoo wixii qitaalkii iyo jihaadkii iyo waxyaalahaas bay diyaargarowgii loo diyaargaroobayo bay qeyb kaba ahaydba taas. Waaciddu lahum ma stadacta min quwatina, rasuulka Ilaahay wuxuu kuba fasiray quwadaasi inay ama quwada waxa ugu badanee ramyiga waxaa la ganatay, waqti kastana waxaa la ganayo ayaa ugu xoog badan waxyaalahan laguma dagaalamayo. Waqtigoodna taas bay ahayd, iminkana waa taasunoo dee qadaa'iftan iyo waxyaalahan la ganayo bal meel durugsan lagaba ganayo ayaa waxa ugu dhib badan iyagu culayska badan yahay. Alaa ina alquwata arramyu, rasuulka Ilaahay markuu lahaana leeb la gano un may hayne, waa wixii dee bal matalan jaanibkaas haye quwe ee lagu dagaalamayay waxaa la qadfinaya ama la ganayo ayaa ah ka ugu mudan, ugu xoog badan, dee meel dheerna gaadhaya, wax badanna waxyeelaya. Haddaba tan bay ahayd oo uu ku ciyaarayay ama uu dee bal matalan tadriibkaas iyo qaradkaa uu kuba ganayay. Iyaday taa tahay ayaa muxuu yidhi: id kusifat shamsu, cadcadin baa madoobaatay. Fanabadtuna, leebkaygii baan iska daadiya oo qultu waxaan idhi: laandurana, waan eegi bal maanta ma axdatha lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waxaan uu u soo darisiinaye uu ku keenaye ku soo darinaya ama kusuufu shamsi, cadcadda madowgeedu waxaan uu ku keenayo ee ku soo darisiinayo kusuufu shamsi. Xadatha faacilkeedna waa kusuufi alyowma maanta. Bal rasuulkii Ilaahay lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam kolley waxbaa isbedeli, waxbuu la iman, bal waxyaalaha rasuulka Ilaahay la imanaya sababta kusuufka ayaa inaan soo arkoon ogaado ayaan deeto u degdegay oon leebkiina isaga daadiyey. Faintahaytu ileyhi, rasuulka Ilaahay baan soo gaadhay. Bal xal huwa raaficun yadayhi, labadiisa gacmood sare u qaadayo, yusabixu wayuxamidu wayuhallilu wayadcu, tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil buu laba imanayey oo Ilaahay buu baryayey, xataa xusira can shamsi, ilaa cadceeddii lagaba fayday madowgii. Faqara'a, wuxuu aqriyey bisuuratayni wa rakaca ragcatayni, laba suuradoodna waa aqriyey, laba rukuucoodna uu rukuucay. Bal kolley xadiidkan Muslimna wuu la wariyey imaamkeennan Abu Daa'uud. Riwaayo labaad oo Muslim leeyahayna waxay kuba sugnayd: waxaanuu yimi faataytu wahuwa qaa'imun fi salaati raaficun yadayhi fajacala yusabixu wayuxamidu wayuhalilu wayukabiru wayadcuu xataa xusira canha. Waa tukanayo, salaad buu ku jiray weeye markaa rasuulka ilaa salaaddii kuba taagan, tasbiix iyo taxmiid iyo dee waa laba yimi duca iyo markii haddaba la fayday ayuu laba suuradood ayuu aqriyey, laba ragcadoodna waa tukaday. Bal taas bay ahayd.
Kolley Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkan daahirkiisa dee ishkaal baa ku yimaado oo ah si wuxuu markaa salaadii rasuulka Ilaahay bilaabay markay cadcaddi caddaatay dabadeed inuu salaadii bilaabay xadiidkan daahirkiisu yahay. Dee waxaanay arrintuna taasba waa ka duwan tahayoo kol hadday cadcaddu caddaato salaadaasi way dhaaftay oo ruuxu salaaduu bilaabayo noocaasi maba jirto, ma banaanay leeyihiin bacda alinjilaa dee in salaadun la bilaabo. Haddii adigu intaan la diyaargaroobine weli salaadii la tukan dhulku cadcaddu ay iftiinto, salaadii lagama daba tegaya, khalaas halkaasaa lagu daynaya, waayo iyadu ma laha qadana ma laha, intay waxaan joogaanba weeyaan. Bal intaasay ahayd xadiidkii. Markaa muxuu kuba xambaarayay? Waa xadiidkana waxa daahirkiisu yahay si wuxuu labada ragcadood tukaday markii dhulku ay cadcaddi caddaatay. Waxaa adigu kuba xambaaran yahay un rasuulka Ilaahay salaadiis isagoo dee salaadii ku jira uu laba soo kulmayoo wuxuu ururiyey uun raawigu wixii bal salaada dhexdeeda dhacay oo dhan ee duco iyo takbiir iyo tahliil iyo tasbiix iyo taxmiid iyo laba suuradood oo la aqriyay iyo taas ahayd. Ragcadimala way dhaaftay, waa ragcaddii labaad qiyaamkeedii oo labada suuradood uu aqriyay, umuurahaasunbuu meel keliya isugu geeyey. Ee maaha markii uu rasuulka Ilaahay ka bax ay dhulkii ama cadcaddi ay iftiintay dabadeed ayuu salaadii tukaday, maa salaadii ku jiray markuu u yimi. Markaa ragcadii dambuu waxyaalahan wixii uu rasuulka Ilaahay ka arkay unbuu isu wada geeyey taas raawigu. Haddii markaas aan idhaah rakaca ragcatayn sida Imaam Nawawi ay kuma fasirayaan oo ragcaddii dambe bay ahayd oo laba rukuucood bay lahayd, dee iyadna taasi ma jirto. Ee daahirkaste dee qolooyinkii lahaa laba ragcadood baa lagu kaaftoomayaana daahirkiisana way xujaysanayaan. Baabu salaati cinda dulmati wanaxwiha, salaadii la tukanayay marka mugdi iyo waxyaalahaas yimaadaan, haddii dhulku habeenkii madoobaada iyo waxyaalahaas dee iyaguna takhwiifka leh, salaad la tukanayaa miyay jirtaa? Baanaa ujeedadu cadcadmadoobaad waxaan ahayn dhul gariiray ka soo qaad oo dhulku hadduu gariiro amase dee dulmadaasi ay timaado, maxaa jidaysan? Salaad la tukanayaa miyay jirtaa? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Mxamed bn Camr bn Jabalata bn Abi Rawaadin qaala akhbarana Xaramiy bnu Cubaarata can Cubaydillaahi bni Nadri qaala xadaanii abi qaalat kaanat dulmatun cala cahdi Anas bni Malikin. Bal ninkan hore Cubaydullaahi bnu Nadr, Abunadr, waa nin reer Basra ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ka mid oo laa ba'sa bihi, oo Abu Daa'uud afraadiisa. Aabihii Nadr bnu Cabdilaahi waa aabihii, isagu waa taabiciintii yaryarayd, isaguna waa afraadda Abu Daawuud, laakiin waa nin majhuula. Aabihii waa nin majhuula, san daraaddeed baa ciddii daciifisa xadiidka ay umuurtan bay u daciifiyeenba. Qaala wuxuu uhi kaanat dulmatun, mugdi baa jiray oo dhulkii baaba madoobaaday calaa cahdi Anas ibni Maalikin, waqtigii Anas ibni Maalik ayaa dulma ay dhacday. Qaala wuxuu uhi faataytu waanu imi Anasan faqultu waxaan ihi ya Abaa Xamsata hal kaana yusiibukum idin asiibi jiray midlu haadaa kan oo kale calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu uhi macaad Allah, Ilaah baan ka magangelaynaa dee waxyaalihii kastee dhibta lahaaba eh. In kaanat iriixu, waxaa dhacaysay dabayli, la tashtadu mid ay adkaato, fa nubaadiru lmasiiha, masaajidkaanu u degdegaynay, makhaafata alqiyaamati, qiyaama inagoo kaba cabsanayna. Macnaha ujeedadu waxyaalahani waa aayaad Ilaahay diraya, takwiif uba dirayo, marka anagu waanu cabsan jirno. Bal dulmo haddii aanu sheegin, wuxuu leeyahay waqtigii rasuulka dabayl adag baaba imanaysay, dee waxaaban kaba baqanayna inay qiyaamadii noqoto, masjidkaanu u cararayna inagoo halkaa ku cibaadaysana, rabbina u toobad keenayna. Adugu bal wixii aan kusuuf iyo khusuuf ahayn salaad gaaroo inooguba sugani ma jirto. Allahuma arrin baa inoo soo socotay Ibnu Cabaas Cali bn Abi Daalib oo gariir dhacay, iyadoo gariir dhacay uu dhowr ragcadood tukadayna, iyadna Cali bn Abi Daalib waa lainoogaba soo naqliyo, isaguna dee aayad uu kaba dhigay aayaadkii kusuufka iyo khusuufka laba midka ah, waxyaalaha takwiifka uba imanaya ah, umuuraha ay tahay dadku inaanay kaafil noqon markaasi ay baraarugsanaadaan rabbiga u soo laabmaan markay waxyaalahaasi dhacaan inay kaba mid tahay, isagoo dee arrintiisu ay tahay bal Cali waa tukaday zalzalo ayuu salaada tukaday. Baabu sujuudi cinda alaayaati, marka aayaadkaas ama la arko sujuuddii la sujuudayay, oo tani maaha salaad kusuufoo la tukanayo, waa sujuud keliyo la sujuudo, laakiin dee iyaduna markaa aayad weyne ay muuqato daraaddeed la sujuudayo. Ibnu Cabaas buu inooga soo naqlinayaa, waa ficilkiisii isaga ku taagnaaye.
Xadaثna Moxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Safwaan athaqafiyu qaala akhbarana Yaxya bnu Kathiirin qaala Yaxya bnu Kathiirin qaala akhbarana Salb bnu Jacfarin can Ilxakami bni Abana can Cikrimata qaala qiila libni Cabaasin, waxaa lagu yidhi bal xagga sanadka Moxamed ibni Cuthmaan ibn Abi Safwaan Athaqafi, sheekhan Abu Daawuud, Nasaa-ina waa kitaabkiisa waa ku sugan yahay, labadoodaasuu ku sugan yahay, waa nin hiqa oo dabaqadii 11aad ee ruwaadda kaba mida. Bal taas ninkan labaad ee imaka Yaxya ibnu Kathiir ee kuba xiga maaha Yaxya ibnu Abi Kathiirkii aan arki jirnay caalimka ahaa ee imaamka ahaa, kaasi waa kunyo oo Yaxya ibnu Abi Kathiirin weeye. Kanse waa Yaxya ibnu Kathiirin, waa nin reer Basro oo mawaalidii reer Bani Cambar kaba mid ah oo hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta u dambeeyey kaba mid ah, kaas weeyaan oo kutubtana si guud uguba sugan. Ama Salm ibnu Jacfar bal waa nin saduuqa oo taabiciintii dhexe isagu ama atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid oo aimada qaarkood ay tawsiiqiyeen, barhna dee saduuqun bay kaba cabireen. Abu Daawuud iyo Tirmidina riwaayu ku leeyahay. Wuxuu yihi haddaba can Ilxakam ibni Abaan can Cikrimata qaala qiila libni Cabaasin baa waxaa lagu yidhi maata fulaanatu, heblaa dhimatay ayaa lagu yidhi. Waa bacdu aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, haweenkii rasuulka Ilaahay mid kaba mida ayaa loo sheego loo magacaabo, way dhimatay baa la yidhi. Fakhara waa dhacay saajidan xaaliga isagoo sujuudaya. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi tasjudu haadihi saacata, ma saacadan baad sujuudaysaa Ibnu Cabaas baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi idaa ra'aytum aayatan, aayad haddaa aragtaan aayaadkaa waaweyn kaba mid ah, fasjuduu sujuuda. Waayo aayatin intaasi waa xadiidkii marfuucu soo naqlinaye, hadalkiisii weeye tani waa wixii uu sujuuday maanta. Wa ayu aayatin aayadeebaa acdamu ka weyn min dahaabi aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkii soo dhammaada socdoo dhinta, dee joogitaankooduna iyo asxaabta oo dhan guud ahaan joogitaankooduna dadkay ammaan u ahayd, oo asxaabtu inta ay joogeen dadku amni baabay noocaas haysteen, Ilaahay xaggiisa ka haysteen. Iyadoo taasi ay jirto oo ay bal maalan seebaanan u sujuudahayn weeye, aayad weeye aada u weyn oo ah dahaabkan aswaajtii rasuulka Ilaahay daahiraadka ahaa ay tegayaan ay dhimanayaan, dee iyaguna marka la eego saxaabadii kale iyagoo laba mida wujuudkooda ay joogaan uu keenayey dadka iyo ummadda in cadaabba lagaba daafaco, dee wax ka weyni ma jiraan buu lahaa, sidaasaan u sujuudayaa. Taas buu yihi markaas isagu waa Ibnu Cabaas, bal markaa ficilku uu ku taagan yahay isagu ku taagan yahay xadiidkana dee waxa weeyaan aayaddiina wuxuu xadiidka cumuumkiisii ayuunbuu qaatay oo uu u xujaystay arrinkaa weeye. Tafriicu abwaabi salaati safar, wallah subxaanah watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.